Reer Xamarku khaatiyan bay taagan yihiin. Iyaga dartood baad sharciga ku heshiin, iyaga dartood baa adduunka laydinkaga aqbala, iyaga dartood baad baasboor ku wadataan, iyaga dartood baad magacoo ku wadataan imika. Laakiin sirtii way fahmeen, because qofka bini-aadankii markuu samir badan yahay, uu dulqaad badan yahay, oo lagu dul socdo, oo lagu dul socdo, oo lagu dul socdo, damiir buule uu damqanaya, damiir buule uu damqanaya, ma fahamtid? So hadda bal waxaan la yaaba makuu sheegaa, dad waxay la qaylinaya waxa wey naagta showgeeda loo diiday. Reer Somalilandow, waxaa su-aal baa idin weydiiyey: Soomaaliya reer Xamarka ma xoolaad ku leedihiin? Ciyaala Xamar ma xoolaad ku leedihiin? Dayntan aad u dhiibatayna dadka ka sugaysaan maxay tahay? Wax lalaya sida la iska siinayaba ku daranba. Mrs Wall baad xidheen ood soo celiseen, cid idinla hadasha ma jirto. Dayaxdan nolosho showgiisa baad ka kansasheen, cid idinka daba qaylada ma jirto. Ina yaroo calan iska wato oo waxaan ku dhahay gacanta ugu xiranta baad xidheen ood Madheero geysan, qof idinla hadla ma jirto. Markii uu wadankii idinka gubtay mataqaanaa, oo lacagtii 10kii milyan uu idin siiyey odaygii Xasan Sheekh baa mise Farmaajo ma ogiye, xataa thank you laydinkama hayo, thank you xataa mataqaanaa laydinkama hayo. Soomaalida Etoobiya mataqaanaa waxa yar idin keentayna, walaaladeena Soomaalida Etoobiya waad mahadsantihiin. Maxay idin keeneen? Dabka idinkaga dabiyen, because Etoobiya iyadaaba baahanba, waxa ma haysato. Dabdamis bay idin keeneen, dabdamis, nothing else. Soomaaliyana 11 milyan ayay gacanta idinka saareen. Thank you xataa namaydaan dhihin, thank you xataa namaydaan dhihin. Ani waxaa la yaaba mataqaana xoolo inaad nagu leedihin camal baabasaan. Cafis dambe ma jiro, wax la iscafinayaa ma jirto, wax la israaligelinayaa ma jirto. Showgana ma dhacayo. Nagu kala wada haboonsan gaabay nayaa, haboonsan gaabay, haboon qoorgaabay, inaadee ku noqo meeshaad ka timid. Cid ku rabtaa ma jirto. Naagee cunsuryadii cunsuriyadu dhashay, cunsuriyad yahay cunsuriyadu dhashay. Wallaahi bilahi tala beena umalaysin. Waxaa dib ugu soo noqdo, waxaad soo fiirsataan, ma aragtay videoga wiilka oo ma aragtay markuu dhahayo aniga ciyaal Xamaraan nahay, Haboonna wadankeedii hooya joogtaa. Bal iska naagtaas wejigeeda u fiiriya, nacaybka ka muuqda, cunsuriyada ka muuqata, dadka siday dadka u fiirinaysa ka fiiriya. Ilaah baa idinku dhaashay, ma anaa waalan ama psychopath mise naagtaas kusoo noqdo? Horta ila soo fiiriya videogaas, ma aragtaa, gadaal ugu noqda oo ila soo fiiriya. Midhaa aniga waxay ka qaldan yihiin baan umalaynayaa, midhaa aniga bay waxay ka qaldan yihiin. Ana naagta markaa sanka ay saas iga mamartay markaasay noqotay like literally cunsuriyad inay tahay, aysan cunsuriyadi aysan jirin, sidaa ku ogaanaysaa.